Waxaan ognahay dad badan oo doqonaha magaaladii lagu sii daayey, markaasay ummaddii fasaad ula soo istaageen. Fasaadka ha noqdo mid akhlaaqa, ha noqdo mid amnigii iyo wadajirkii iyo wada noolaashihii ummadda wax u dhimaayo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiina, dadka waxaas haleynayana waa dadkii ardaashi ummadda in laga qabta ay ahayd oo dadka muslixiinta inay ka qabtaan oo loo naseexeeyo, addiinu naseexa uu leeyahay nabiga sal alla alayhi wasalam. Marka waxaan ugu naseexaynaynaa marka koowaad lafihiina u turo oo aakhirana cadaabaa jiro, dowladdana waa tan soo jeesato, adduunyaduba way idinku ciqaabi doontaa. Kuwa hadda xiranna waxay mari doonaan wax u qalma oo ciqaaba, kuwa dambena waxaa la marsiin doonaa ciqaab. Waxa aad samaynaysaan amba aad ku hadlaysaan amba aad qoraysaan amba aad ku dhawaaqaysaan oo maqal iyo muuqaal leh, Ilaahay agtiisa waa maktuub. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay agtiisa waa laga qoraa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay malaa'igtiisa way qoraysaa awalan, thuma dadkii mas-uuliyaddii iska lahaa ummaddaana way soo taagan yihiin, waxayna ballan qaadeen inay mudankooda marsiinayaan. Waana bogaadinaynaa ciidanka booliska tallaabooyinka ay qaadeen inay dadka ka qabtaan fidnawadayaasha. Midda kale ee dadka qaas ahaan gobolka Banaadir degan waxaa u dheeraada bulshada kale dadkooda akhyaarta ahaa cod dheer, annagana doqonteenna cod dheer. Masalaasna waa musiibo, waana in dadka ahlu khayrka aan laga shartu inaysan naga tanbadanin waay. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay ummad waxaa la halaagaa. Caaisha maray tiri anuhlaku wafiina asaalixuun, mana la halaaga iyadoo dad ahlu khayrana dhex joogaan? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nacam idaa kathura alkhabuth. Xumaantu hadday badato ummaddu halaag caamaha kusoo degtaa. Marka xumaantu yayna naga tabarbadinin oo yaysan naga tanbadinin. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Marka Ilaahay inuusan cadaabkiisa nagu soo dejin ayagoo ciqaab u qalanta hala marsiiyo. Ilaahay inuusan cuquubo caama nagu soo dejin, afraadda dulmiga wadda hala qabto. Kuwa dibad jooggaana dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya eraboorada inay ka dhigto waaran markay dalka soo galaan iyo amba gacantoodu gaarto inay la xisaabtanto. Kuwa gudaha joogana dowladdu way ku mahadsan tahay shaqada ay qabatay, waana taageersannahay, waana waajib diinta iyo dalka iyo dadkii ka saaran ay gudatay. Jazaahum allahu khayran.